Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Magool Media Muqdisho Online. Waad naga daawan kartaa, laakiin barnaamijkan gaarka waxaa kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ciidamadii ugu tirada badnayd ku daabulaysa gudaha wadanka Yemen. Maxaa soo kordhay? Isutagga Imaaraadka Carabtana iyaduna dab yar ma shadayso. Hadda waynu isula eegi doona. Weliba labadan dal waxay qarku saaran yihiin inay ku dagaalamaan gudaha wadanka Yemen, laakiin Sacuudi Carabiya ciidamada ay gelinayso, mas-uuliyiin Sacuudi Carabiya ka socoto oo qarka u saaray in la afduubto islamarkiiba badbaaday. Haddaba dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Yemen, ciidamada aadka u fara badan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kusii daabulayso gudaha wadanka Yemenna waynu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka bal inahaasaynu eegi doonaa halka ay joogaan Xuutiyiinta, waxaa la isla dhex marayo waa maxay, waxa hadda Sacuudi Carabiya ku kalifaya ciidamada intaan tiradoodu la eg tahay in la geliyo gudaha wadanka Yemen. Maxay hadda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya labadoodaba ay ugu dagaalamayaan gobolka ku yaala bariga wadanka Yemen? Haddaba magaalooyin la kala qabsaday iyo ciidamo ishirdiyeen barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Adduunba ma idinkaa yaabay. Aad baad u mahadsantihiin, xogtaasaan ila wadaagi doonaaye. Shargaray muuqaalka, gaarsiihii saaxiibadan haddii Alla ka dhigo, oo mar walbaba Muqdisho Online saaxiibkaaga ka dhigo. Haddii aad weydana Magool Media ha moogaanin. Aad baad u mahadsantihiin, aniguna dhiirigelinba ii noqonaysaa war ku boobsiye. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, guulaysta jaarleel waaye. Siduu warinayo telefishinka la yidhahdo Almahriya, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ciidamadii ugu tirada badnayd waxay ku daabushay 22-kii saac ee lasoo dhaafay wadanka Yemen, gaar ahaan gobolkan la yidhaha Xadramood, halkaasoo in muddo aba ay ka talinayeen ciidamo qabaa'ilo u badan oo ay taageerayso boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xoogaga qabaa'ilada reer Yemen ayaa si weyn uga carooday ka gadaal markii kooxda gooni goosadka ah oo sidoo kaleeto gacan ka helaya Isutagga Imaaraadka Carabta gobolka bariga wadanka Yemen ku yaal ay soo weerareen ee la yidhaha Xadramood. Magaalooyin badan oo marka gobolka ku yaalay ayaa gacanta ku dhigeen ciidamada caloosha shaqaystayaasha ah Imaaraadka Carabta ay hogaaminayaan. Halkaas marka markii hore waxaa joogi jiray ciidamo Sacuudi Carabiya taageerto inta badan qabaa'ilada deegaanadaasi u badan. Hadda laakiin la iskala soo gudub oo magaalada Xadramood la yiraahdo ayaaba hadda halis ku jirtaba. Sidaas daraaddeed marka shalay waxaa halkaasi gaaray ama ku dhawaaday inay gaaraan qaar ka tirsan mas-uuliyiin sarsare oo weliba ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin waxay qarka u koray inay afduubtaan xoogaga Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan. Si dirqi ah ayaana gobolkaasi uga badbaadeen. Mar dambe waxaa la warinaya inay gaareen Xadramood, laakiin kulan degdega ayaa halkaasi ka dhacay. Kulankaasi marka la isugu yimid marka Sacuudi Carabiya waxay cambaarin xoog leh kala kulantay, sidoo kaleetona yaab lahayd ee boqortooyada Sacuudi Carabiya dadka deegaanka ee halkaa degan, waxaana si weyn ay isku markaasi isku baradhigeen ama ay isku khilaafeen dadka deegaanka ee deegaanadaasi ku sugan, sida iluhu ay tilmaamayaan. Boqortooyada marka iyadu inta badan waxay aad diiradda u saaraysaa inaana deegaanadaasi hela usoo dhowaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaase ma jiraan hadda gobolka intiisa badanba ciidamadaasi ayaa gacanta ku dhigay. Marka Sacuudi Carabiya marka waxay canaan iyo wejigaba xoog leh kala kulantay qabaa'ilada degan wadanka bariga wadanka Yemen, gaar ahaan Xadramood ilaa iyo Mukalla isku xiran. Marka aad ayay xaaladda u adkaatay, waxaana laleeyahay marka Sacuudi Carabiya waa midda keentay in ciidamadan sidan u badan ay gudaha soo geliso. Waxaa hubaale sida laleeyahay marka in Imaaraadka Carabta ciidamadooda oo inta badan caloosha u shaqaystayaal u badan iyo kuwa Sacuudi Carabiya ay halkaasi madaxa isla galaan. Ciidamada lasii gelinayo gudaha wadanka Yemen waxay u muuqdaan ciidamadii rasmiga ahaa ee lahaa dowladda Sacuudi Carabiya, taasoo tan iyo 2019-kiiba dib ay ugu sii guranaysay wadanka Yemen. Hadda marka mar labaad dib ayay usoo laabatay. Marka qabaa'iladu marka waxay leeyihiin khiyaano waxaa noo dhigay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiya marka inta badan koonfurta wadanka Yemen waxaa ku xoogan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaadka ay hogaaminayaan, ilaa iyo dekada magaalada Cadan ay gacanta ku hayso Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudigu marka Xadramood ilaa iyo Mukalla bariga halkan intaas ayay joogtaa. Qabaa'ilada halkaa degan iyo ciidan maleeshiyaad tiro badan ayayna waxay ku daabulaysaa lacag aad u tiro badan. Hadda marka wixii inta lagu biyo keenay ayaa xitaa xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ayaa waxay la safatay Isutagga Imaaraadka Carabta adduun halkaaba. Sidaas daraaddeed marka Sacuudi Carabiya iyo maleeshiyaadka ay taageeri jirtay waa lasoo buusay, ma xitaa saraakiil badan oo qabaa'ilada ka tirsan ayaa gacanta lagu dhigay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Maxamed bin Salmaan marka waxa uu aad ugu walwalsan yahay dharbaxada yaabka leh ee sida deg deg ah weliba ugu dhacday ciidamadii markaasi Sacuudi Carabiya taageersanaa, oo xitaa ay ku jiraan qolo la wariyo in Sacuudi Carabiya ay ciidan ahaan u qoratay, laakiin asalkooda uu yahay dad Yemeniyiina ciidan ahaan, laakiin Sacuudi Carabiya hoos taga, si ugu dambeyntii Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kooxahan kale u gooni goosadka ah wadanka Yemen markaa dhammaantoodba looga hortago. Wixii dhammaynta la isu soo dardaray ayaa maalmo gudahood cagta la mariyay ciidamadii Sacuudi Carabiya iyo qabaa'iladii taageeri jiray. Marka Xadramood hadda inta badan waxaa laleeyahay ciidamada Sacuudiga iyo kuwan kale oo dhan waaba laga saaray oo banaanka ayay joogaan baa laleeyahay. Waana sida sababta keentay in ciidamada Sacuudi Carabiya oo weliba gaadiidkooda gaashamo wata ay ka gudbaan xuduudda Yemen iyo ay wadaagaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Caro xoog leh ayaana la warinaya dadka deegaanadaasi inay markaasi u qaadeen boqortooyadu, iyadana waxay isku dayaysa inaanay waayeen kalsoonida dadka deegaanadaasi. Sababtu waxay tahay Sacuudi intaas oo Dhulka Yemen oo dhan koonfurtaba Xadaramood ilaa iyo Mukallo oo keliya ayay ka haysataa. Haddii labadaas weysan, waxay noqonaysaa in guud ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo ku dagaalamaya wadanka Yemen totally-ba Sacuudi Carabiya daaqada laga turo. Labadan wadan xifaaltan xoog leh oo dhinaca siyaasadda ayaa ka dhexeeya, laga soo bilaabo Yemen ilaa iyo Suudaan, meel walbaba. Marka xataa dhowaantan waxaa jirta in xoogaga Sacuudi Carabiya ay si weyn u weerareen kooxda RSF la yidhaah ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay gadaal ka taagan tahay, waana xitaa tii keentay in Maxamed bin Salmaan markii uu Maraykan ka booqday uu kula hadlo madaxweyne Donald Trump in arrinta wadanka Suudaan uu farageliyo. Waxba kama soo naasa cadaanase, dagaaladii Suudaan waa soconayaan oo weliba maanta ugu dambaysayo in ka badan 100 qof ayaa la dilay. Xogaga RSF na guutada 90aad ee ciidamada militariga wadanka Suudaan ayay inta weerar kadisa ku qaadeen oo xeryahooda ay u daateen ayay dukum daakum ka dhigeen. Marka hawli koob soo jeedo Yemen nagu celi markan waayahay. Sidoo kale marka waxaa la warinaya marka Sacuudi Carabiya marka maadaama ciidamo halkaasi ku daabulayso, diyaargarow xoog leh ayay wadaa, waxaana suurtagal ah marka in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta xitaa diyaaradahooda dagaalku ay ka qayb galaan. Imaaraadka marka waxa uu aad u doonayaa in guud ahaanba Sacuudi Carabiya saameynta ay ku leedahay dhinaca iyo bariga wadanka Yemen daaqada laga saaro. Ciidamadan Imaaraadka Carabta hadda ay hogaaminayso oo maleeshiyaadka caloosha u shaqeysaha isugu jira oo weliba qaarkood wadamo ajnabi laga keenay, muddo 4 bilood ka badan ayaa boqortooyada marka Ingiriiska iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ka shaqeynayeen. Waxaa la wariyaa hubkii ugu tiro badnaa in gacanta loo geliyey, waxaana la rabaa marka koonfurta Yemen ilaa iyo bariga in la isku daro, halkaas oo la doonayo in laga sameeyo dowlad markaasi ay Sacuudi Carabiya inta daaqada laga saaro Imaaraadka Carabtu iyadu ay markaasi hogaaminayso. Hawshu marka aad iyo aad ayay u adagtay. Labada wadan marka xifaaltan xoog leh ayaa ka dhexeeya. Haddii Sacuudi Carabiya marka hadda waa looga itaal badan yahay, inkastoo markii hore ay sanaayeen, laakiin hadda Imaaraadka Carabta ayaa marba marka ka dambaysa guul ka gaaraysa dagaalka ka socda gudaha wadanka Yemen. Dhinaca kale, xoogaga Ansaarullahi ka dagaalama gudaha wadanka Yemen ayaa iyaguna dhaaranay oo waxay leeyihiin haddii labadan wadan ee wadankeena foodada ka dayn weeyaan, waxay suurtageli kartaa in inaguna weerar jawaab ay celisa aan qaadno. Laakiin ilaa iyo hadda Xuutiyiintu waxna weerar ma qaadin, sidoo kaleetona degdegna hadda ma jiro sida laleeyahay. Laakiin deegaanada labadan qol ku dagaalamayaan markii horeba Xuutiyiinta kama talinaynin, waana 10% wadanka Yemen marka loo eego guud ahaan wax ka yar. Dhinaca kalena 90% guud ahaan wadanka Yemen waxaa gacanta ku haya xoogaga Ansaarullah. Ilaa iyo haddana ma muuqato sida laleeyahay in faragelin ay ku yeesheen dagaalada halkaasi ka soconaya. Marka horeba xogaga ay Ansaarullahi ka talinaya wadanka Yemen, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya cadow ayay u ahaayeen. Marka iyagu waxaa leeyahay halkaasi fursad ayayba ka arkaan oo waxay rabaan in iyagu madax isla galaan inta labadooda oo wada jir ay xogaga Ansaarullah ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Yemen ay u midoobi lahaayeen. Yemen marka qabaa'iladeedu hadda waxaa laleeyahay hub aruursiga ugu badnaa ayaa jira. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtana hadda mar kale ayaa iyaga qudhood waxay ku dagaalami doonaan gudaha wadanka Yemen. Bal wararkan wixii kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan markaa idin xasuusinayaa, fadlan ha moogaanina Magol Media, subscribe siiya oo la wadaaga saaxiibadiina meel walba aad dunida ka joogtana soo dhawaada. Laakiin qaar ka mid ah marka aan u nimaadno khubarada Yemeniyiinta ah, iyaguna sidoo tusaale ahaan telefishinka Aljaziira ayaa werinaya in qaar ka mid ah dowladda wadanka Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Cadarre ku jira ay aad uga xumaadeen weerarada joogtada ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ciidamadeedu ay ku qaadayaan bariga wadanka Yemen. Waxaana laleeyahay marka xitaa waxaa suurtagal ah in xoogag taageersan boqortooyada Sacuudi Carabiya ay gudaha magaalada Cadan ee dagaal ka bilaabaan, isla markaana xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee magac uyaalka hadda Cadan joogto iyadoo laftirkeed inay khatar gasho. Marka bal inahaas iyo howlahaas Yemen ka jira waxay kusoo kordha mar walba Muqdisho Online iyo Magol Media wehelkiina ha ahaadaano. Facebookna Bakal News ayaad nagala socotaan, African Mediana waana laka helaa. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.